Ay karkarinayaan. Yaa ka dambeeyey? Yaase halkaa keenay? Halkeese maraya? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan. Horta anuu niyahow waxyaabaha possibilityga ama waxyaabaha dhici kara unbaan ka hadlaa inta badan. Laakiin bahashan meeshay ku qotonto kolley way soo bixi doontaa. Mid baa idiin sheegay, Somaliland horta waa strategic weeyaan marka la eego dhanka badda. Very strategic, waayo Baabalmandaba halkan ku yaala oo maaragtay marinbiyoodka aad garanaysaan wuxuu yahay. Halkan Suez Canal baa nooga dhow oo aad taqaanin, waa meesha iminka maaragtay dunida dhanba maaragtay ganacsi markay noqoto iyo markay dagaal noqotoba, waa meesha maaragtay adduunka oo dhanba ay indhaha ku hayaan. Waxaan la yaabaa majartaanku markay Garacad ka hadlaan, Etoobiya Garacad ma u baahna? Waxayna ugu baahneen waayo Etoobiya waxay u baahan tahay Red Sea u baahan tahay, waayo inay dagaal ku qaado Baabal Mandab inay marto ilaa Suez Canal ay socotay u baahan tahay. So the only place ay mari karto Baabal Mandab waa Red Sea waay. Adinkuna Red Sea ma leedin Garacad. Marka horta saasayna loogu baahnayn ba horta maaragtay ganacsi ahaan iyo maaragtay istaraatiiji ahaanba. Marka niyo taas marka laga soo gudbo, Somaliland sidaa la socotiin waxay dunida ka kasbatay political stability wax loo yaqaano. Waxaana dunida ka dhicin baa ka dhacay, waddan aan la aqoonsanayn. Markaa eegtidna waxaa ku heeraarsan Somaliland waxaa lagu qiyaasi karaa geed qurux badan oo meel saxara ah ama meel dhiiqa ah ku dhex yaala. Marka yacni ifafaalaha wanaagsan marka laga bixinayo siyaasad ahaan, waayo maxaa ku heeraarsan argagixiso iyo
Sheekadii ubaxa qashin ka baxay baan soo xasuustay. Marka Soomaaliya inta kale waa qashin, Somalilandna waa ubax miya?
Inta kale maxaa ka jira? Dee nololka ma jirto, dad kala dambeyn haysta maaha, waa dad maaragtay qabyaalad iyo maaragtay Alqaacida isku dagaalamay. Annaguna halkeen maraynaa maanta? Wiilka yar ee Somaliland ku dhashay 34 sano meesha ku jira muxuu yaqaanaa? Jaamacad iyo wax la bartay iyo ganacsi buu yaqaanaa. Weligii alle meel xabad lagu riday mu arag. Marka differentiga inoo dhexeeya ee dunida arkayaan in Somaliland la aqoonsado, horta tusaalaha ugu wanaagsan halkaasaa laga qaadanayaa, absolutely. Marka waxaydan isku wareerinayn waxa weeye maanta Maraykanka waxay u arkaan maxaan ku rahdaa Somaliland. Sidaa la socotiin China waxay faragelin badan ku hayaan Afrikaanku. Sidaa la socotiinba markaa eegtid Etoobiya faragelinta ugu weyneed bay ku hayaan. Sidoo kale East Africa ganacsiyada ugu waaweynaa iyo projectyada ugu waaweynaa markay noqoto maaragtay natural resource wax walba way la wareegeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan Maraykanka marinbiyoodkani inaan China faragelin aada u weyn inaanay ku yeelanin. Israa'iilna muhiim bay u tahay sidoo kale. Marka Somaliland in la aqoonsado waxay muhiim u tahay adduunkao dhan amnigiisa iyo maxaan ku rahdaye sida loola dhiilgaray, waayo waddan aanu dowladii ka jirin si loola dhiilgaray way adag tahay. Waddankii annagoo aanu lamaanaha la ahayna waxba kama soo naasacadda, waayo iminka waaba waddan invasion lagu sameynaya. Itoobiyaankii baa maalin walba weeraray. Waad aragteen madaxweynaha naftigiisa Sheekh Xasan naftigiisa wuu wareeray. Wuxuu ku wareeray wixii uu shalay lahaa Somaliland ma samayn karto ayuu isagu sameynayay. Uu lahaa waxani waa sharci darro, isagaa maanta sameynaya oo ku faanayay. Waad arkayseen, waayo badda Soomaaliya lama iibinayo buu yidhi. Annagana wuu noo diidanaa, laakiin isagii baa iibiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni siyaasadda wareersan ee Soomaaliya ka jirto ayaad arkaysaa. Marka niyow markaan isku soo duuduubno, dunida maanta waxay u baahan tahay Somaliland oo la aqoonsaday oo cid walba la dhiilgarayn karta, marinbiyoodkaasna si toosa aanay u hoos imaanin Soomaaliya, waayo Soomaaliya Alqaacida ka jirta, wax walbaa ka jira. Marka anu taasun baan u arkaa. Maraykankana waxay u arkaan meeshaasi in maaragtay ay ka dhigan karaan military base, waana taasna waana soo dhaweynaynaa. Aqoonsigana mar dhow buu bilaabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimanka reer Laascaanood Soolanan waxaa leeyahay, niman yahow, gaariga wuu dhaqaaqay, aqoonsigana wuu dhow yahay. Marka bal adinkuna soo dhawaada leena mar kale. War waa ku salaamaya Saciid.
Waa mahadsan tahay. Horta halkan waxaa ku yaala China oo riixaysa in ay Soomaaliya la shaqaysa iyo US oo ayadan riixaysa Somaliland inay aqoonsato. Nimankii Maraykanka excuse-ka ugu weyn ay cuskanayaan waxay tahay China baa Soomaaliya faraha la gashay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ag fadhiisatay. Marka China inay nooga hormarto ma rabno. Somaliland waa inaanu aqoonsanaa. Soo dhow.
Haa, unay Siciido, horta toobigii horena waxyar kiyaada abadshaan waxyarka aan rabaa inaan ka daba tago. Warniyo horta koley cid xumaan loo qabo male, qolkan waa iska international. Wixii public yimidna qof walba inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo intuu aqoon u leeyahay uu wax ka dhiibtana waa yaan loo arkin wax reer lagu xumeynayo. Siciido, arrin yar haddii hadda oo uu ka hadlayay Gadaraawi iyo Axmed iyo Mo haddaan daba tago, ilmaadeeryaalow, dee ninkii geographiga iyo Soomaalida taariikhdeeda yaqaan since 1948 up to 1991kii Waa naqaanaa Soomaaliya inta gobol ay ahayd, intii districtiga iyo subdistrictyada oo si internationale u diiwaan gashan, everybodyna uu ogyahay. Waqooyiga in oo reerihii raangareynayay siyaasadda Soomaaliya maalinkii ay kusoo darsanayeen iyo qaabkii waqooyiga loo maamulayaba, reerihii intaba qaybta ka ahaa in loo sinaa keliya un in la isdheeraaday markii waqooyiga arrintan ay dib ula noqdeen in nimankaas SNMta reerna samaystay, nimankan kale oo meesha degan oo sida Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulbahantana aysa ayagana markaas aysan lahayn niman maxaa la yidhahdaa SNM. Markii waqooyi la tegayana lagu ballamay maamulka markaa yimaado si oo ayagoo liisdilay in halkaa lala wada shaqayn doono. Marka in adeerow annagoo naqaano since 1950gii nimankaa waqooyiga degan siday u kala siyaasadii tii dowladdii in Cali Sharmaarke intaasoo dhan ay aan ognahay qaabka loo soo maray step by step, dhulkana sida loo degnaa, inta gobolna uu yahay, markii laga tago laba gobol oo aad moodid last 10 years oo ay rangareynaysay Somaliland, gobolkan Togdheer iyo Cayn oo aad moodo in dhul laga kala faa'iidaystay oo dhul ballaarsi lagu kala samaystay, iyo gobolka galbeedka oo xoogaa yar aad moodo qudhooda in dhinacan Gabiley iyo agteeda wax yar dhul ballaarsi uu ka jiro oo nimankan dhanka Samaroonka markii laga tago. Inadeero, markii dee xaqiiqada laisku sheego, Somaliland maanta wiilka Qorlugud joogo wuu iska dalban karaa inuu bank manager uu shaqo ka helo oo asagoo joogo Qorlugud inuu dhaho Washington Bank ku yaalaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Qofka inuu wax dalbado waxaa ka horeyso ma soo buuxiyey shuruudihii Somaliland. Anaga maanta saa arkayno last 10 years, inaadeer, gobolka Sanaag see u maamushay, Sool see u maamushay, nimankaa maanta degan gobolka la yidhaahdo waa ognahayo. Soomaalidu waxay tirahdaa wax banaanka yaalo uma baahna in la qariyo. Nimankaa maanta degan gobolka Awdal waa taqaanaa sida ay wax u tabanayaan Somaliland. Marka su-aasha la isweydiinaya, inaad waxay tahay niman Hartiye oo shalayna ayagoo diyaar u ah inay wax ku darsadaan ay ku qancin weyday inay Somaliland ka dhaadhiciso Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo midaysan oo shacabkeedii ay u dhan yihiin, ee intay fikirkooda miiska soo saaraan ay ka iibiyaan, intaana tan internationalka la gaarin ku guuleysan weyda, oo aan ognahay xilalka sida loogu kala hayo gobolka Sanaag, sida looga hayo xilalka dhexe. Niman hadda waxaa arkaysaa oo nimankan Ciisaha lagu leeyahay hal wasiir oo xaalmarina in laga siiyey Somaliland, ayagoo haddana saasay tahay dhul badan ka dego oo dhulal badan ay leeyihiin. Samaroonka aa ogtahay waxay tabanayaan. Marka anigu hadda waxaan oran lahaa arrintan dee waa soco weynay aan oranay la mid tahay, waayo aniga hadda waxaa ii soo baxay last 20 years erey oo dhaqan galay oo waxaa jira Soomaalidu inta badan ay dhahdo: war nimankan waqooyiga aqligay ka taliyaan, odayaal gogol fadhiisto oo arrimaha xaliyo, siyaasaddana la jaan qaado, Soomaalina inay inteeda kale kaga dayata ay mudan tahay baa ku nool arrintiina nool arrintiina bahante in ay ayaga 90% waqooyiga iyo aqliga iyo nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo isdhalitaanka lagu wada joogaba inay ayaga ahaayeenba waxa mas-uuliyaddeeda ahay. Waayo waxaa noo muuqato shalay dowladdii waxaan eedeynayna Muuse Biixi, inkastoo maanta Ciro aqli intaan ka hufan isku dayo wanaagsan uu sameeyey. Marka Soomaalida waxay tiraa wadaanta reerkeeda kalkaalisaa reer kale ku daydo, reer kalena ku darto. Somaliland annaga aqliyadii shalay aan lahayn waqooyiga aqli iyo odayaal maskaxda ka taliyaa jiro, waxaan aamini lahayn markaan aragno aqliyadda waqooyiga oo kasbatay gobolka Awdal oo loo midaysan yahay. Awdal hadda lagu leeyahay, do you believe it, dadka ku nool 30% wax ka yaraa codeeyo. Daraad hadda codkii oo maalinkii oo 35% ma ahayn, to be honest. So marka waa 70% dadkeeda ma codeynin. Aqliyadda marka inaa yaro waxna waa waxaan TikTok iska yaallo, waxna waa wax dee dhalinyarada hadda moo kale nin dhalinyaro waaye. Anugu hadda fikir baana qabaa, Siciido, ereyga maanta aan ku leeyahay one dayna waa soo xasuusan doontaa. Soomaalida inta badan taariikhdeeda waxaa ku xusan every 30 years inay isdagaalaan, ay isbaabi'iyaan. Aqliga waqooyiga yaalla maanta hadduu aqli saliima yahay, war 30 years qaabka wax u maamusheen beesha dhexe waa aragnay. Nimanka maanta xilkan iyo arrintan idinkala baxay ee gees idinkaga istaagay waa niman dee aad isku taariikh tihiin, deegaan tihiin, degaale iyo waxaasoo idinsoo dhex maray. Maanta the question is waxaa waaye in aqliga oo Somaliland ay maanta ay xoog ku saarayso inay go'do, ayadoo siyaasadda arrimaha dibadda uu Faysal Cali Waraabe ka sheekeynayo, rag waaweyn oo xildhibaano ay taagan yihiin ay leeyihiin wartan dagaalka Qorilugud iyo Sool waxaa nooga dar siyaasaddii arrimaha dibadda. Niman dhalinyaro ah oo less maxaa la yirahdaa under 50 years baa siyaasaddii nala raangareynayo, tii arrimaha dibaddana meel walba waana looga soo guuleystay, oo tii xataa maanta Jabuuti oo maanta aan ognahayo heeb ahaan ay ayaga isxigaan, xataa in flexibility ahaan maanta nimankan Soole Ay aad ay diyaar u yihiin ayadoo godob ay ka galeen, haddana inay tusaan waxaan inay siyaasad tahay, aysan lahayn saaxiib joogto ah. So marka Siciidow, inaadeer, ani waxaan qabaa war next 30.